Toos loo arkayn anigu ma tibaxaye, waxaase tirabayaa tusmada reerka unkamay inuu taariikhda galay, arooska taabagalay, allowkii lagu tarme, farxadna lagu taransade, tagnaada allow ka yeel, allow Ilaahow ka yeel. Waxaan toos loo arkayn anigu ma tibaxaye, waxaase tirabayaa tusmada reerka unkamay inuu taariikhda galay, arooska taabagalay, allowkii lagu tarme, farxadna lagu taransade, tagnaada allow ka yeelo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan meel kastaad joogtaanba, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Hibiya Hadhwanaag. Toddobaadkana barnaamijkeena waxaa noogu martiya Yuusuf Jicsin Amare oo isagu ah musharax ka sharaxan golaha baarlamanka ee Somaliland. Sida oo kale barnaamijka waxaa iyadana igula jirta, sidoo kale waxaa igula jira Mustafe Cabdiraxmaan Maxamed oo isagu muddo ka badan 10 sano ku maqnaa qurbaha. Mawduuca toddobaadkana barnaamijka ku lafaguri doonana dabcan odhan karno wuu u dhundalalo amba waxyaalo fara badan ayuu ka ogyahay. Sidoo kale Firdows Maxamed Yunis waa saxafiyad dhigata mixnada saxaafadda, dhowaana rajaynaysa inay ka mid noqoto saxafiyiinta Somaliland. Nimco Ismaaciil Ibraahim iyadana waa ardayad dhigata dhanka caafimaadka. Dhammaantood barnaamijka ayaan kusoo dhaweynaya. Mawduuca toddobaadkan barnaamijkeenana waxaan ugu magac darnay guurka dhoofsan. Waxa weeyaan dhalinyarta maxay ahayd ku maqan qurbaha dalka ayay yimaadaan, hablaha dalka ayay guursadaan wiilashu, habluhuna waxa ay guursadaan wiilasha dibadda jooga. Haddaba arrintaasi waxyaalaha sababay ayaan barnaamijkeena ku lafaguri doonaa. Barnaamijkuna waa barnaamij dooda oo dhex mari doona dhalinyartan hareerahayga fadhida. Marka hore Nimco ayaan kusoo dhaweynayaa oo fadhida garabkayga. Nimca, soo dhow baan ku leeyahay walaashay.
Bismillaah, waan dhowahay walaashay Hibo, aad
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha horeysa dhammaantiin waan idin wada weydiin doonaa. Marka hore Nimco ayaan su-aasha weydiin doonaa. Nimcooy, maxaa sababaad odhan kartaa in wiilasha dibadda jooga ay yimaadaan dalka oo ay hablaha dalka guursadaan, sidoo kale hablaha dalka joogaana wiilasha qurbaha ka yimaada ay guursadaan? Arrintaasi maxaad ku sababayn kartaa?
Bismillaah, walaal macan, waxaan ku sababeyn karaa waxaa yimaadaa wiilal qurba jooga ayaa dalka yimaadaa iyaga oo doonaya inay hablo guursadaan. Hablaheennu waxay
Aad baad u mahadsan tahay Nimco, intaas iigu hay Nimco, waan kuusoo noqon doonaa. Mustafe Cabdiraxmaan Maxamed ayaa fadhiya garabkayga bidix oon imiga siin doonaa. Adigu muddo ka badan 10 sano aad ku maqnayd qurbaha, waayaha qurbahana aad garanaysid, haddii ay noqon lahayd dhaqankii iyo haddii ay noqon lahayd maxay ahayd guurkiiba, maxaa u sababa wiilasha dibadda jooga qurbaha jooga inay dalka yimaadaan oo maxay hablaha dalka guursadaan, hablaha dalka joogaana wiilasha qurbaha ay guursadaan? Maxaa u sababad odhan kartaa adiga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan Hibooy, waxaan filayaa keliya inay sabab u tahay arrin dhaqaalown. Dalka waxaa ka jirta
Aad baad u mahadsan tahay walaalkay, waan kuusoo noqon doonaa. Yuusuf Jicse, maxaa u sababaad odhan kartaa mawduuca aan weydiiyey saaxiibadeena kale sidaad maqlaysayba? Maxaa u sababa wiilasha dalka jooga dibadda jooga inay dalka hablaha jooga guursadaan, hablaha dalka joogana wiilasha dibadda ka yimaada ay guursadaan? Arrintaas maxaa u sababaad odhan kartaa adigu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Hiba, waad mahadsantahay adiyo shabakadda Hadhwanaag News. Waxaa kaloon mahadnaqayaa ka qaybgalayaasha doodda. Anugu haddaan soo koobo, waxaan odhan karaa waxaa sababi karaa, waxaa jiri kara, maxaan ku idhahdaa, sida qaraabadoo kale. Inta badan waxaa dhacda dad qaraabaa oo qaarna dabadda joogaan, qaarna gudaha, in qof dabadda joogaa uu doono inankiisoo kale inanuu waxu yahay amba abtiyoo kale u yeelmaabti isugu toosan yihin inuu guuriyo si maaragtay usii jiro xidhiirkii isku xidhnaantii bulshada.
inuu guursado, Aad baad mahadsan tahay,
Laakiin anigu lama qabo arrin dhaqaale inay tahay, lama qabaan.
Aad walaalaheen su-aashaan weydiiyey way ka jawaabeen waxyaalaha u sababa wiilasha dalka jooga inay guursadaan, wiilasha dibadda jooga hablaha dalka, hablaha dalka joogaana ay guursadaan maxay hayday wiilasha dibadda, oo sheekadu isdhaaf noqoto. Maxaa u sababada odhan kartaa?
Kolle waxaa u sababa dadku badankoodu qof walba choice buu leeyahay. Markaa dadka qaar waxay jecel yihiin inay guursadaan dadka waddanka jooga. Kuwa dibadda ka yimina waxay yidhaahdaan kuwa halkaa jooga xagga diintaanay ku fiicinayno, hablihii dee waddankii joogay diinta ku fiicnaa hablahaasaan doonaynaa.
Ayaan
Marka xagga diintay ku raacaan.
Aad baad mahadsan tahay. Adigaba su-aasha ugu horreysaba aan kaa bilaaba adigu ma guursan lahayd wiil maxay ahayd qurbaha jooga?
Of course, haa, waan guursan lahaa.
Aad baad ugu hanweyn tahay?
Haa.
Aad baad umahadsan tahay. Wiilasha maxay hayday dalka jooga ma kula talin lahayd inay guursadaan hablaha qurbaha jooga?
Wallaahi dee Hiboy, horta waxa weeyaan iyadoo uu qofku isagu leeyahay dee choiceka leeyahay sidaa inantu sheegtay, haddana waxa weeye anugu ma arko wax dhibo weyn inay ku jirto oo dee qofku inay inantu qurbaa ka timaaday halkan timaaday inan reer Hargeysa amba waddanka jooga guursataa waxay tilmaamaysaa uun inuu tuhunuun baa jira, dhaqankii iyo diintii akhlaaqadii ayay ku tuhmaysa. Markaa inay guursadaan wax dhiba kuma jirto, waayo kolleyba waxay guursan lahaayeen waxaa dhici karta Dee waxaaba dhici kartaba inay inantii xataa inay guursato dad ajaaniba oo halkaa ay joogto dad aan Soomaali ahayn Ku guursato.
Marleyba wiilun bay guursan lahayd baad leedahay. Meesha doonaba ha joogee. ba ku guursato.
Markaa inay qof qurbaa jooga inay guursato wax dhibo ku jirtaa ma jiraan u malaynaya anugu.
Aad baad mahadsantahay. Lahayd wiil qurbaha ka yimiday?
May walaal macan, anigu ma guursadeen wiil qurbaha ka imaaday, waayo hablaheena badankoodu mustaqbalkooda oo dhan waxay ku xidhaan adduunyo ay ku xidhaan. Marka waxay u malaynayaan inay haddii wiil qurbaha ka yimaada ay guursadaan inay noloshan maanta ku jirta ama noloshan wiilka dalka jooga uu ku jiro nolol ka fiican ay helayaan. Marka aniga waxaan ku haystaa wiilasha jooga dalka.
Aad baad mahadsan tahay, Nimco. Horta wax kastaa waa qoraalo, amarka Allana kama tegayno marnaba. Laakiinse inta badan habluhu wiilasha dibadda ka yimiday dhoof bay ku raacaan iyo maxay hayday kharashaad iyo arrimo caynkaas ah. Bal arrintaas iga warran iyada.
Xabiibtootan kuu sheegayo ay inantun mustaqbalkeeda iyo farxadeeda iyo nolosheeda ku xidhiso wiil hadduuna isfahmaynin, wiil ay aalad iska barteen, wiil uu wuxuu ku sugay ha aanay garanaynin, ay mustaqbalkeeda dhammaan ku xidhiso, ay markaa odhanayso wiil qurba joog ayaan doonayaa. Marka
Aad baad mahadsan tahay. Waa kuusoo noqon doonaa. Walaashay hayday gabadh qurbaha joogta ma guursan lahayd?
Mayo walaal.
Haye.
Ma guursadeen.
Maxay hayday sabab markaa sababtaan u guursanayna waa maxay baad odhan kartaa?
Waxa weeyaan walaal, arrimo dhowra baa jira.
Maxaa ka mid ah?
Waxyaalaha waxaa ka mid ah qofku marka uu qurbaha tago, qurbuhu male noloshan maalmeedkan aynu inagu leenahay caadiga, nolol ka adag baa halkaa taala. Noloshaasaa qof waliba inuu keligii meel istaago. Dadka lagu dhex noolaaday waxay leeyihiin dhaqamo kale iyo afaf kale iyo waxyaalo kale. Qoysaska Soomaalida ee qurbaha ku dhismaa in badanoo ka mid way burburaan.
Inta badan haa, burbur baa yimaada. Maxaa u sababa odhan karnaa burburkaasi?
Waxyaalaha u sababkaa waxaa ka mid ah walaal social lifeka xaggaa taala iyo lifestyle-kooga iyo waxyaalaha halkaa u yaala maaragtay waxay ka duwan yihiin waxyaalaha nolosheena yaala. Labada qof markay halkaas ku guursadaan waxaa laga yaabaa inaan ehel kale la noolayn, waxaana laga yaabaa dadka ay ku dhex nool yihiin inaanay haba yaraatay wax Soomaali ahayn. Saa daraaddeed labadoodii qof mas-uuliyadoodii, mas-uuliyaddii ubadka, mas-uuliyaddii faamilka iyo weliba dadka qurbaha cadaadis weyn oo ka saaran waddanka oo de qofku cid buu u maqan yahay, ma ogta noloshii halkaa lagu hayana mararka qaar adiga kuma kafaynayso. Saa daraaddeed qofku markuu qof halkaa joogo guursada ama labadiina wada jooga baad halkaas ku guursataan, waxay sababaysa labadiiba faamiliyadii ku xidhan inay mararka qaar idin burburiyaan.
Firduus waxay tihi anigu nin dalka dibadda jooga baan jeclahay inaan guursado. Firduus, maxay hayday, maxaad ugu jawaabisay iyada?
Walaal, waxaan ugu jawaabaya horta qofku wuxuu leeyahay khiyaar buu leeyahay, doorashuu leeyahay, uu xaq u leeyahay. Firduus waan ku raacsanahay fikirkeeda. Waxa weeyaan laga yaabaa qofta iyada ku munaasaba oo nolosha ay rabto la fahmi karaa oo waxa weeyaan duruufaha nololeeda soo wajaha kala dabaalan kara inay ka heli karto. Dadka qurbuhu ma wada xuma, laakiin waxa xun nolosha halkaa taalay oo adag.
Qoys burbur baa yimiday. Dabcan ciyaalka bay saameyn ku yeelanaysaa haddii ciyaal meesha ay yimaadaan. Ciyaalka maxay hayday dhib intee leeg baa iyaga soo gaari kara baa la odhan karaa?
Walaal, carruurta waxaa soo gaadha bir dhexda ahayd, sidaan meel ka akhriya cilmibaadhisa, carruurta waxaa soo gaadha dhowr arrimood. Waxaa soo gaadha labada qof ee isqabaa markay kala tagaan, ubadka marka koowaad waxaa soo wajahaa daryeel la'aan baa ku dhacda, waxaa soo wajahaa xanuuno maskaxeed, waxaa soo wajahaa niyad jab. Waxa carruurta ku dhaca hadday inan tahay iyadoo teenager ama ilmo yar inay uur qaato ama nin la dhuumato. Inamadu hadday inamo yarar yihiin waxaa soo wajahaa inay balwada dhex galaan. Hadhow tolo waalidkoogaasi haddii ay reero kala sameeyaan, carruurtaas inay lumaan baaba laga yaabaa oo ila noolaan karaan waa hooyadood ninkaa dambe ay guursatay ama aabahood gabadhaa dambe uu guursaday. Marka carruurta aslanba furfurku kuwa islaami kuwa gaalaba dhib weyn buu geystaa.
Aad baad mahadsan tahay, Mustafa, waan kusoo noqon doonaa. Haddii maxay hayday ay gabadha guursato nin dibadda jooga amba maxay ninkii dibadda jooga gabadha dalka joogta uu guursado, wax dhibaataya kuma jirta baa tidhi. Laakiinse marka maxay hayday markaynu eegno dalka iyo maxay hayday dibadda, dhanka maxay hayday qoys burburka, yaa maxay hayday dhibka ugu badani ma dalku ka dhacaa mise dibaddana odhan karnaa?
Waxa weeyaan Hiboy, horta qoys burburku waa wax iska dabadda iyo gudaha hadday noqotaba wuu dhacayoo waa wax jiro bulshadeennan bay ayaa u badan iminka. Taasi waa wax qaybka ku xidhanayno, kama warrami karno, laakiin aasaaska marka u horreysee qoyska la aasaasayo.
Hadafkay labada qof ka leeyihin bay ku xidhantay. Haddii ay tahay maslaxad oo waxa jira qofku personalitygiisa iyo personal materialka wax kala duwan wey. Baasaboorkani wuxuu ka mid yahay personal materialkii buu ka mid yahay, waxyaabihii qofku lahaa oo haystay. Waxna waa shakhsiyaddiisii wey. Markaa shakhsiyadda qofka iyo hadafka uu guurka ka leeyahy ayay ku xidhan tahay. Hadday mid danee tahay, inta badan ma waartaba oo halkii loogu talagalay maga halkii ay sidii qofku doonayay ma noqoto. Laakiin waxa weeyaan mar walba anu waxun baan aaminsanahay dee isdhexgalkii bulshadeenna iyo isbarashadiiba ka qayb qaadanaysa. Marka haddaynu nidhaahno qoladaana xaggaha lagu oodo, qoladana xaggaha lagu oodo, waxaa dhici karta inay maaragtay masaalix badan meesha ka baxdo. Marka wax mushkilada inaanay keenin baan aaminsanay. Qoys burburkana Hargeysaba qaar iminka la sameeya hadda burburo oo dee labada qof bay ku xidhantay.
Aad baad mahadsan tahay. Ana maxay ahayday Yuusuf, wiilasha dalka jooga inta badan hablaha dalka jooga waxaynu odhan karnaa in maxay ahayday ana wiilasha dalka jooga kharashaad iyo dhoof iyo arrimo caynkaas aysan horeba uga dhawaajiyay ay ku galaan. Marka inamadii dalka joogay dee dabcan nin dibadda ka yimiday wuu ka kharash yar yahay baan odhan karnaa. Marka maxay ahayday saameyn ma ku yeelan kartaa inamadii maxay ahayday
dalka jooga? Horta waxa weeyaan waxa weeye horta qarashka ma jirto. Anuu horta qofku markuu doonayo inuu guurka ka mermeristaa mas-uuliyadda inuu qaado uu diidayo, ayuu odhanayaa guurkii waa qaali oo waxa weeyaan lama geli karo. Markaas kaas waxa weeyaan qof inuu mas-uuliyad qaadaan diyaar u ahayn. Anugu dee bulshada in badan baan kusoo dhex jira. Dee inan markaad heshiinaysaan kaaga bilaabayso waa inaad intaa samaysaa, intaa samaysaa, anugu maan arag. Macnaha qofka sidaa ku doodaya odhanaya qarashkii baa nagu qaaliyoobay oo qof dadkii soo degayay baa nagu qaaliyey. Waxaan filayaa qarash ka badan kay kuwaasi bixiyaan bay nimanka Hargeysa ku guursadaa bixiyaan.
Sax.
Oo aad arkaysaa.
Waan gartay.
Marka taasi wax xaqiiq ku salaysan maaha.
Ma habad leedahay.
Hawo qof inuu mas-uuliyadda qaadan diidaya.
Maxay ahayday labada maxay ahayday guur ee maxay ahayday guurka qurbaha iyo guurka dalka yaa faa'iido ku qabaan odhan karnaa?
Kollow labaduba faa'iido way leeyihiin oo midna khasaare maaha. Labadana faa'iido waa laga helayaa. Laakiin markaynu eegno danta iyo hadafka, waxaan filayaa inuu faa'iido badan yahay ka qurbo. Waayo maanta anu haddaan Hargeysa ku xanuusto, dee baasaboor baa layga baahan yahay. Baasaboorka intan baasaboor Soomaali samaysanayo waxay gaadhaysaa mudday qaadanaysaa. Dhakhtarradeenni ma wanaagsano. Waxaaba laga yaabaa intii aan baasaboor Soomaali aan raadinayay inaan xanuunkii waxba laga qaban kari waayan halkaan uu ku dhinto.
Marka xagga caafimaadkii waan garatay Firdawsi. Horta maxay dhimashada iyo arrimahaas waa qoraal eebe, inkasta wax kastaba qoraal eebihin.
Waan ogahay walaal.
Mustafa wuxuu ka dhawaajiyay inaanay dhaqan ahaan iyo maxay hayday ayna wanaagsanin oo ciyaarkii ay haddii qoys burbur meesha yimaado gaalada ka raaci karaan oo dhibaato halkaasi ay ka iman karto. Adigana waxaad leedahay nin maxay qurbaha jooga baan rabaa inaan guursado. Bal arrintaas iyada iga waran.
Horta markaynu u fiirsano dee halkan baa carruur joogtaa, dee ma wanaagsano, waa kuwan habeen kasta dadka ka qaadaya taleefanada.
Laakiin iyo waxyaalihii baan aan halkan aan oolin oo balwadeena ugu daran hadda waa qaad iyo sigaar.
Dee sidee halkan Halkan lafteeday taallaa oo jimcihii dhaweytolo masaajid agtayada lalahaa xashiishada lagu iibiya xaafadaheena agteena, carruurteena aan ka wacdino. Marka halkanaabay taallaaban kulahay.
Waan gartay.
Dee markaan waxaan aaminsanahay labadii meelood bayna dhibaata ka taagan tahay. Dhibaatadana dee waxa xallin kara uun dee wixii qofkii horta Ilaahay kuu wanaajiyo uunbaa wanaagsan. Markaan waxaan filaya, waxaan aaminsanahay guurkaa qurbuhu inuu ka faa'iido badan yahay ka dalka, oo waayo inaan baasaabor yeelan karo haddii aan xanuusto. Waayo imika intaa joogtay madax waxay wada leeyihiin baasaboor ajaaniba. Qofka shacabka ee miskiinkii mudday ku qaadanaysaa, dee waxna laga qaban kari maayo. Dee taas horta igu kaliftay anugu inaanan dalka ku guursan.
Waad mahadsantahay bisa.
Fardiis waan soo dhaweynayaa aragtideeda ah, laakiin aragtida Fardiis waxaan filayaa inay la xidhiidho haddii dalka nidaamka siyaasadda xagga caafimaadka iyo tacliinta iyo waxyaalaha la hagaajiyo in ay ka maarmi karto arrimaha dhakhaatiirta caafa ay u bixi karto oo dee la tayeeyo caafimaadkii waxbarashadii waxa. Waana runoo de dalku wuu liitaa, xag dhaqaale ahaan wuu liitaa, tacliin ahaan wuu liitaa, shaqa abuuris ma jirto, waxyaalo fara badan baa inaga liitaa. Waxay tahay masaladan aynu ka hadlaynay qoyska burburka.
Markaas aan ka dhex galo, waxaa dareemi karaa qofka dalka dibadda uga baxay baa dareemi karaa wadanka waxa ka dhiman iyo waxa ku yar, soo
Ilaa xad, ilaa xad. Waxa weeyaan haddii dalka iminka masaladan aynu ka hadlayna ee burburka qoyska ama dhismaha qoyska aynu iminka dee dhan marka la eega isku yar raacsannahay in mararka qaar qaraabadu ay qofka u guuriso si loo ilaaliyo jiritaankii amaba arrimo baasboor iyo sharciyo caafimaad ama waxaasoo dhan. Haddii dalka nidaamkiisa uu hagaago, cid waliba halkanay ku noolaanaysa. Qofna ma rabo inuu ku dhex karo ummad aanu danka lahayn, ummad aanu la dhaqan ahayn, ummadu ka dhex qaaday stress iyo balaayo. Burburka qoyska ugu badan xitaa dhulkaa shisheeyaha caddaanka maaragtay waxaa la tilmaamaa dadka isguursada 40% ilaa 50% dib isku furaan. Waa dadkii meesha ku dhashay ee u dhar.
Taasna ay sababto waxa weeyaan inay aad iyo aad bulsho ahaan u saamaysa carruurtoodii waxaasoo dhan.
Aad baad mahadsan. Qaar dhacda amba inta badan ba aan wada ogsoonahay oday weyn oo maxay ahayday awow labaad ku noqon kara oo dhacaya inuu inan yar guursado. Arrinta maxaa u soo wada odhan karta oo ku yimid qurbaha?
Bismillah, walaahi waad mahadsan tahay. Arrintaa waxaa u sababa hablaheennii oo adduunyo raadinaya.
Haye, lacag raadis.
Lacag raadis ayaa soo galay halkan. Marka taasaa u sababa. Waxa kalena u sababa waa dadka dhallinyaradeeni dalkeeni ma jeclaa. Qof kasta wuxuu odhan dalka waan ka tegaya. Marka adigu wadda ay usii marto oo Yurub ay u tagto, ay dalka kaga tagto, ay kaga baxaysaa.
Waad mahadsantahay. Haddaan kaa dhex galo, haddii ay maxay hayday odaygii weynaa gabadhii yareed ku gasha lacag, gabadha qurbaha ka imanaysa intay doontaba ha leegatay, wiilka yar dalka ku guursanaysa, maxaa iyadu maxay hayday ay wiilkaasi ka faa'iidaysaa? Ilaa way ka noqonaysaaye.
Horta anigu waxaan isleeyahay hablaha ka imanaya qurbaha iyo in hablaheena jooga isku mid maaha, wayna kala ra'yi duwan yihiin. Waayo inantaas waxay raadinaysaa inan dhaqan leh oo dee dhaqankii dadkii diinta haysto, dhaqankii haysta ay raadinaysaa. Waayo iyadoo adduunye ma raadinayso. Adduunye haddii raadinayso wiil la jooga ay raadsan lahayd, laakiin mustaqbal fiican bay raadinaysaa. Hablaheena dalka jooga iyadu positivekeeda fara badan intuu fikirayso.
Nimco, marka imika ilmihii gabadhii uur bay qaaday, xaggaasay ku dhashay, aabihii halkan buu joogaa, ma tigi karo, mana dhoofi karo. Sanad kasta way imanaysaa, uur bay qaadaysaa, xaggaa bay ku dhalaysaa. Taasoo kale caqabad miyaanay ahaan karin?
Wallaahi caqabad walaal weeyaan, waayo qoysaska kala maqan oo inta badan kala maqnaanaya oo dadka hadda isma dhaqan fahmayaan xataa, waayo laba qofoo kala maqan bay yihiin. Marka haddana waa waxa ugu badan ee keena qoys burburka weeyaan.
Ka warano aabihii sawir iyo wuxuu laga tuso weliba imika maxay ahayd aan gaadhnay horumaroo dee video sawiro waxaas la arkay, laakiin waqtiyadii hore waxaasoo dhanna may jirin, telefoon oo keliya la iskala xidhiiri jiray. Bal iyada ubadka haddaan ku yara noqono.
Wallaahi ubadkii caqabad walaa noqonaysaa, waayo ubadka iyo waalidku waxay isku fahmaan joogitaanka, xiriirkooda wax wanaagsanaada inta isla joogaan, inta ay isdabeecad fahmayaan. Laakiin marka ay waalidkii kala maqan yihiin iyo inankii aabihii isma fahmayaan. Tomorrow wiilka wuu dhaqanku doonu qaadanayaa, aabihii ma waanin karo, waa isku dhaqan iyo isku level. Ina ilmihiina wuxuu haystaa dhaqan kale oo dee wadankuu joogay, aabihiina dhaqan uu dalkaabu haystaa.
Aad baad mahadsantahay Nimco. Maxaad ugu jawaabaysaa? Waad maqlaysay Nimco waxay tidhi maxay hayday ana sharaxeeda waad maqlaysay.
Wallaahi horta dee laba haddaynu u kala qaadno, siday Nimca sheegayso, habluhu markay Hargeysa joogaan amba waddanka ay joogaanay qof Yurub ka imanaya guursanayaan, arrin dhaqaale iyo dee magaranaysaa ayay waxyaabahaas ku gelayaan, siday dee ka dhawaajisay ninteena Farduus iyo Nimcaba. Waxay isku raacsan inay ka midaysan yihiin in habluhu markay Hargeysa amba waddanka joogaan ninka qurbaha ka imanaya ay u galayaan arrin dhaqaale iyo baasaboor iyo wax noocaas. Waataan markii hore ka hadlayaan ku lahaa waa personal material, taas micna ma samaynayso. Laakiin anigu xagga dumarka mar kastaba xaggaa ka imanaya ragga halkan jooga guursanaya aragti positive baan ka haystaa anugu, oo waxa weeyaan macnaha qofku wuxuu safarka intaa leeg masaafadaa usoo jaraya, dee waxaanuu la nool yahay wax ka duwan oo ka wanaagsan inuu la kulmo. Marka mar walba dee qofkaasi waxaanu istaahilaa dee wuxuu doonaya wanaagsan inuu helo. Marka mar walba dumarku iyagu wanaag bay raadinayaan sidaan isleeyahay, laakiin way jirtaa danahana way jiraanoo dee way jiraanoo waxa weeyaan way ka mid tahay xataa diiniyan markaad eegto wax diidayaa ma jiro, oo waxa weeyaan bas waxyaabaha lagu guursan karaa ninkiiyo gabadhuba ay qof ku guursan karaan ayay ka mid tahay maalka iyo magaca iyo quruxda iyo waxyaabaha noocaasi. Laakiin dee diintay kusoo ururaysaa marka dambe iyo qofka shakhsiyaddiisa.
Aad baad mahadsantahay.
Markaa wax isdiidaya maaha baan aaminsanahay.
Aad baad mahadsantahay Yuusuf. Waxay ahayd uu inooga xogogaalsan inteena halkan joogtaba, waayo muddo 10 sano ah ayuu ku maqnaa qurbaha. Yuusuf, waxaan jeedaa Mustafa, intii uu joogay maxay ahayd qurbaha, dabcan wadamo badan oo Yurub ka mid ah ayuu maxay ahayd soo martay. Mustafa, marka dhanka qoyska aynu eegno, waxyaale adiga ugu layaabka badnaa dhanka qoys burburka, Ilahay naguma keene, maxaa adiga kugu layaabka badnaa soo aragtay?
Dhinaca qoyska, horta walaal waxyaalahan qoyska weli aanu maan samayn qoys.
Waan gartay, laakiinse markaad maxay ahayd
bulshadaan la noolaa, walaal waxyaalaha ugu layaabka badan aan halkaa ku arkay waxaa ka mid ah furiin aan xad lahayn. Furiinku halkan marka la joogay, marka halkaa la joogo, halkaasuu badan yahay. Sababaha ugu badan ee dadku isku furaanna waxay ahayd sababo dhaqaale oo keliya inta ugu badan. Waxaa soo raacayay sababo waxa weeyaan isfahan darro iyo sababo la yar xidhiidha xagga qaraabada oo iyagu qudhoodu dhib ku hayay faamilka, oo waxa weeyaan iyo sababo ragga qaar Soomaalidu gacan qaad bay leeyihiin dumarka inay yara gacan saaraan, taas iyaduna dhib weyn ahayd. Social media.
Oo aad iminka dadka u kala fura waxyaalahan baraha bulshada leedahay.
Sida telefoonadoo kale iyo
aad oo xadka ka baxay. Waxyaalahaas waxay ka mid ahayn waxyaalihii iigu la yaabka badnaa, laba qof oo isqaba oo isku furay arrin social media la xidhiidha. Waxaad arkayso iyo laba qof oo isqaba oo midkood, gaar ahaan xagga ragga, lagu taaglayahay ilmahaaga la joog, oo habeen maalinkii o dhanna jiifa, habeenkii o dhanna meelaha kusoo, ma garanaysaa, qaylaaya.
Waan gartay.
Marka arrimahaasaa iigu yar yaab badnaa markaan arkay oo dee intaan meeshaa joogay. Taasaa markaas sababaysay in mararka qaar cabsi xagga qoyska iyo dadka Soomaalida imka 90% dana isku gala.
Danaba la isu galaa.
Dana dhaqaale ama kuwa arrimo kale ama laysku galaa.
Macnaha Waxa weeyaan gabadhii inay wax haysato, adigana wax baad haysato, asaan iskugu darsano.
Iskugu darsataan. Taas markaa qofka biniaadanka isagoon baaritaan guurkii ku samayn, isagoon baaritaan ku samayn qofka uu rabay. Tusaale yar baan idin siinaya. Maanta haddii shanteena laynoo keeno $100,000 oo laynagu yidhaahdo shantiinan qof $100,000 maalgashi ku samaysta, waxaa laga yaabaa 5ta bilood ee soo socota inaynu baadhitaano samayno, dad ganacsiya sameeyey la xidhiidhno, buugaag fara badan akhrino, maqaalo badan akhrino, lecture daawano, si aynu u helno xoog inugu filan aynu ku dhaqaaqno, moogta. Maxaa waxaasoo dhan inagu sababaya? Si aan hantida inuu lumin ama inooga khasaarin. Qofka biniaadanka inuu yara fahmo baa fiican, hantida ugu muhiimsan oo haystaa inay naftiisa tahay. Dhiilka ugu weynaad adduunka galaysa waxaana ugu muhiimsan waa guur. Guurku hadduu yahay waxa noloshaada dhan kuugu muhiimsan ilaa iyo inta nolosha ka hadhayna ku saamaynayo, waxa weyn inaad u fikirto in guurkaaga koobaad noqdo kaaga ugu dambeeya.
Aad baad mahadsantahay, Mustafa. Gabagabadii barnaamijka ayaan maraynaa. Haddaba Mustafa, adiga unbaa kusii haysan doona oo maxay ahayd hadalka halkaa kasii wadan doonee, xalka maxaad u aragtaa haddaba adigu?
Walaal, xalka dhowr qodob baanu arkaa. Dhowr qodob oo kookooban ayaanu arkaa in xal laga dhigo. In sidaa imika fikirkaa aynu lahayn baaritaan ha lagu sameeyo ganacsigoo kale, in qofka uu guurka baaritaan ku sameeyo, dad guursaday la kulmo, dadkeena isku dulgaboobay la kulmo, wax fara badan ka ogaado, weydiiyana. In wakhtiga la haasaawaha la yar dheereeyo. Dadku kulamaa waqti dheer ay wada qaataan, waxay lahaa culamada psychologygu, qofku wax horoonad ku ogeyn baad ogaataa. Guurka degdega degdeg buu burburaa inta badan. Inahaasaa anigu aan kusoo
Aad baad maxay hayday. Mustafa wuxuu yidhi waqtigoo la dheereeyo, waqtigoo la dheereeyo. Dhalinyaro fara badan baa tidhaa waqti lumis buu leeyahay waqtigoo la dheereeyo, muddo la isla sheekaysto. Maxay hayday, sida oo kale haddaad maxay hayday baaritaan qofka ku samayso oo kale, Soomaalida waxay tiraa laysma baarbaaro, waayo haddaa isbaarbaadhi waxbaa soo baxay, dabeeto xeelad qofka ku nacdid oo kale. Haddaba inagoo intaasoo dhanba maxay hayday soo guud marayna, xalka maxaad u aragtaa?
Bismillaahi, bood mahadsanta walaal. Xalka waxaan u arkaa horta xidhiidhka dheeri ma fiicna. Waqti lumis badan baa soo gelaya, maogta? Waqti badan baa kaa lumaya.
Adoo inoo soo koobaya.
Haa, qofka marka aad u baratinna waxyaabo intaasoo xidhiidh dhan lasoo sameeyey, intaasoo dhan soo jeclaa, waayo maalin waxaad ku aragtid, waayo labadii qof laba qof wada jooga maaha, ayaad kaaga iman karaa. Waayo xidhiidhkan waa xidhiidh oo de xidhiidh naga dhexeey, xidhiidh guriga reer maaha. Waayo labada qof markay guriga wada joogaan ay isla nool yihiin, wax qabad kasta oo ka hor timaada laga yaabo inay xalin karaan, laakiin marka ay kala maqeen inay xalin karin. Marka anigu waxaan odhan lahaa ma fiicna xidhiidhkaasaa dheer iyo waqti lumiska, inay soo kooban yaroo muhiimadda, waayo qofkaad maalin ku baran weyda sanad kuma baratid. Qof kasta maalin waad ku baran kartaa, sanad waad ku baran kartaa, ma xidhiidhka waxaan odhan lahaa lasoo koobo.
Aad baad mahadsantahay, Nimcooy. Ta badan Soomaalidu waxay tiraa qofka saacad ku barin sanad kuma baratid. Haddana waxaa la yidhaahdaa dhalinyartu markay isla sheekaysanaan, qof kasta oo maxay tahay dhalin yari intooda wanaag usoo horreysiistaa, intiisa xumaantana dib u ceshtaa. Haddana guri marka lagu wada layskugu yimaado, muddo la isla noolaado, qof kasta dabcadiisa dhabta ahayd baa soo baxaysa. Bal arrintaa iyadaa bal wax yar nooga iftiimi adigoo halkana kusoo dambaysiin doona, insha Allah.
Hiboy, waxa weeyaan horta waa runoo dee qofka muddo kooban waad ku baran kartaa haddii aad ihtimaam siisay ku xidhantay. Laakiin teeda kale waa saad sheegtay weeyaanoo qofku markuu ugu horraysay aad isbarataan ba xidhiidhku idin dhex maraya, dhammaantii wanaag buu ahaanaya. Waxaa laga yaabaa waxyaabo aad dhibsatay inaanad ku arkin, laakiin adigay kugu xidhantahay inaanad aaminin markaa shakhsiyaddii dhabtahaydaad doonaysay 100% inaanad helayn. Markaa qofka wax way ka dhinmi karaa, laakiin qofka hadduu soo dhoweeyo oo halkii aad doonaysa xataa ku soo dhowaado, dee waxa weeyaan inaad qaadato wax ku diidaya ma jiro. Laakiin inaad ku adkaysato maaha, maaragtay, 100% waa inuu qofkii noqdaa, taas ma helaysid dee.
Waan gartay.
Mana ku tusayaba qofkani, laakiin waa inaad aamintaa hadhow hadday wax kaaga soo baxaan dee sidii aad u xallin lahayd. Dee taas waa inaad qorshe ka lahaataa, tidhahdaa sideed u xallinaysaa dee haddii
Waxaan ku yara noqda halkaas adigoo kolleyto maxay ahayd dee dabcan aabba baa tahan filaya.
Haa, waan hayaa.
Aad baad mahadsantahay. Halkaas maxay ahayd dee dhalinyar fara badan baad uga aqoon badan tahay.
Aad, aad.
Waxaad iiga sheegtaa marka haddaba siduu qoysku ku dhismi lahaa, maxaa looga baahanya markaas ninka iyo gabadhaba amba hooye amba aabaha inay maxay ahayd sameeyaan?
Nima waxa weeyaan Hiboy.
Hiboy.
Waxa weeyaan horta qoysku wax hawl yar maaha. Dhisidiisa wax hawl badan weeyaan. Marka dhan laga eegayo arrin dhaqaale markaanay ahaynay tahay aasaaskiisoo qura ayaa waqti badani ku baxayaayoo dee aad ka fikiraysa, laakiin dumintiisa wax dhib yar. Waxaa laga yaabaa sanado badan waxaad soo dhisisay hal minute aad ku burburiso gebigiisuba kelmad qura afkaa ka soo baxday inuu ku xidhan Haa, marka waxa weeyaan qofku markuu mas-uuliyaddan qaado, dee waa inuu diyaar garoobaa mas-uuliyaddaa inuu qaado, waxaasaanu hal minute ku burburin dee.
Ayuu kaaga dumo.
Sidoo kale labada qof dhexdoodaba waa inuu isu tanaasul jira, oo ibni aadan baa layahay oo waa isku dhacaya, intaas isku dhac u imanaya, laakiin intii macquula.
Sida samirka, kalsoonida, arrimo caynkaasoo la badsado.
Haa, waxyaabaha qaar markaad la kulanto dee waxa weeyaan qofka inaad ilowdo wanaaggii badnaa idin soo dhex maray maaha, oo haddii dhibaata kaaga timaado ninkaaga amba gabadhaada, dee waxaa laga yaabaa maalintaas qonayta, laakiin maalmo badan oo wanaagsan inay jireen. Markaa qofku inuu maalmaha xasuusto oo aanay maalinta quri maalmi badnaa ku ilowsiin, taas baa keenaysa reerku inuu sii jiro.
Insha Allah. Qoys kugu soo wareejiyey.
Waad mahadsantahay walaahido.
Aad mahadsantahay xabiibti. Maxay heday dee in badan hadal ma hadhin, hadal ma dhammaada baa la yidhi. Markaa in badan waxbaa laga soo hadlay, waxyaalo badanna waan ka soo hadalnay. Xalka maxaad u aragta?
Xalka waxaan u arkaa waxay ka dhawaajiyeen Siciid wuxuu ka dhawaajiyey, haa, Yuusuf wuxuu ka dhawaajiyey in maxay tolayeen qoyska burbur badan uu ku yimaado. Waxaan qabaa Hargeysana qoysku wuu ku burburaa, qurbahana wuu ku burburaa.
Mustafe.
Haa, labada meeloodba wuu ku burburaa.
Gartay.
Markaa waxaan filayaa inaanu farqi u dhaxay. Qurba haddaad joogtana wuu burburayaa, halkan haddaad joogtidna wuu burburaya.
Wixii Ilaahay Qadaray qadaran baad leedahay.
Haa, wixii Ilaahay qadaran qadaran. Laakiin waxaan kusoo gebagabayn lahaa anigu dee kolley horta qof walba wuxuu leeyahay hobby buu leeyahay iyo wuxuu jecel yahay. Marka anigu weli waxaan aaminsanahay guurkii qurbuhu inuu ka faa'iido badan yahay ka Soomaaliya.
Hadalkaaga anigoo daba socda, ma odhan karnaa maxaa heda maadaama inagu dumar nahay kolley lacag iyo dibad la inaga raaciyay, arrintu saas bay tahay, ma odhan karnaa?
Jooga. Maymay, taa anugu ma qabo. Waxaanan u qabintaa anugu sidii aan horeba kuugu sheegay, Soomaali oo dhan marka aad isugu tagtid madaxdeedu waa wada qurbajoog, wada baasaboor bay sitaa. Dee maxaa ii diidaya anigoo dhallinyara inaan anuguba baasaboor soo qaato?
Aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan, Hibo.
Daawadayaasha qiimaha qadarinta naga mudan oo gebi ahaan inta waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena Hibiyi Hadhwanaag. Toddobaadkana mawduucan barnaamijkeena ku lafagurayna ee dooda ahaa wuxuu ahaa guurka dhoofsan. Toddobaadkan barnaamijka waxaa igala qayb galay Yuusuf Jicsin Amare iyo Mustafe Cabdiraxmaan Maxamed iyo Fardows Maxamed Yunis iyo Nimco Ismaaciil Ibraahim. Dhammaantoodba aad bay u mahadsan yihiin. Waxay kala ahaayeen iyo meelahay ka kala yimaadeen sharaxii barnaamijkeena ugu horreynba ayaa inoogu furay, wax dambe inoogu celin maayo. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay, soo saartay anigoo ah Hib Cumar Bade, dhanka farsamada iyo kamaradana Axmed Ismaaciil Cabdi. Halkaad kala socoteenna waa stuudiyan ku leenahay magaalada Hargeysa, Hadhwanaag News. Waxaan idinkaga tegaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan toos loo arkayn anigu ma tibaxaye, waxaase tirabayaa tusmada reerka unkamay inuu taariikhda galay, arooska taabagalay.